Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctorayso Marwe Fawsiya Abikar Nuur, ayaa maanta si rasmiya u qaadatay wejiga labaad ee tallaalka xanuunka safmarka ee COVID-19, kadib 3 bilood oo kasoo wareegatay wejiga koowaad ee tallaalka. Intaasi kadib, wasiirka oo la hadashay warfidiyeenada waxay bulshada Soomaaliyeed uga digtay caabuqa coronavirus oo saameyn badan ku yeeshay guud ahaan dunida, si gaarana ugu dhex baahay dalkeenna, inkastoo dowladeennu ay la tacaashay.
Saaka waxaan joognaa Isbitaal De Martino. Waxaan qaatay dooskii labaad AstraZeneca oo maanta ay ka soo wareegtay kii koowaad markaan qaadanayo 3 bilood. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Fahma oo labadii jeerba aan nasiib u yeeshay inay igu muddo daawada tallaalka kaaliyayaasheeda. Adduunka meelo badan waa kusoo laba kacleeyey, wadamada deriska ah qaarkood waa laga sheegay. Taxadarkeenna mar walba inuu badnaado waa waajib na saaran inaan ummadda u gudbinno tallaalka waxtarkiisa, inaanan laga baqan in tallaalka la qaato, weliba dadka u nugul cudurka oo ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha kaloo hormuudka oo ah shaqooyinka waaweyn bulshada u haya, dadka cudurrada raaga qaba, dadka waayeelka ah iyo cid allaale ciddii ma aragta halis degdeg ugu jirto inay tallaalka soo raadsato. Tallaalka gobollada dhan, magaalooyinka meelo badanaa la dhigay, xarumo loo asteeyaa jira. Magaaladan aan joogno caasimadda ah, xarumaha loo asteeyey baraha bulshada lagu faafiyey, qof kasta degmada uu degan yahay ayuu ka heli karaa.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee wasaaradda caafimaadka, Doctorayso Ubax Faarax Axmed, ayaa dhankeeda la wadaagtay shacabka Soomaaliyeed macluumaad ku saabsan wejiga labaad ee tallaalka COVID-19.
Talaalka AstraZeneca wuxuu bilaabay 16-kii Maars. Sidaa awgeed, wasaaradda caafimaadka waxay dadkii hore ee u qaatay talaalka qaybtiisa koowaad ee ku wargelinaya in dhammaan dalkuu dhan ka bilowday bixinta talaalka qaybtiisii labaad. Sidaa awgeed, waxaa dadweynaha lagu boorinayaa inay tagaan xarumaha caafimaadka ee loo asteeyey. Dhanka kale, dadka aan weli qaadan AstraZeneca hadda waxay qaadan karaan talaalka koowaad oo ah talaalka Shiinaha laga keenay Sinopharm, oo ay Ururka Caafimaadka Adduunka ogolaansho siiyeen Abril si loo isticmaalo ka hortaga cudurka COVID-19, kaasoo la xaqiijiyey inay qaadan karaan wixii ka weyn da'da 18 jirka ah. Wasaaradda waxay mudnaanta koowaad siinaysaa qaadashada tallaalka shaqaalaha safka hore, ha ugu horeeyaan shaqaalaha caafimaadka, macalimiinta, ciidamada, shaqaalaha dowladda hoose, ilaalada kontaroolada laga soo galo ee dalka, dadka da'dooda ka sareysa 50 iyo dadka la nool cudurrada raaga sida macaanka, dhiigkarka, wadna xanuunka, neefta, kelyo xanuunka iyo wixii lamid ah.
Xamse Raade iyo warbaahinta qaranka, Muqdisho.